Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka shakiyey taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay xodxodasho kula jiray qaar ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo istaagtaag ka jira Villa Soomaaliya. Odowaa waxa uu ku dhowaaday in laga celiyo albaabka laga galo xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa halkaasi ka jira ee huursan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Xasan maanta waxa uu magacaabay la taliyaha cusub ee amniga qaranka kadib markii uu iscasilay Xuseen Macalin Maxamuud midkii hore, kaasi oo sheegay hadda oo aan idinla hadlayo kadib magacaabistan markii ay soo baxday in dalka badbaado uu u baahan yahay, madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxdiisana ay la degeen ayna tahay in laga samato bixiyo. Waxaa eegeynaa xog culus oo uu banaanka soo dhigay, taas oo ay tahay inay ku baraarugaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa isbeddel weyn oo Sebtembar ku imaanaya qaadashada baasaboorka Soomaaliga. Waan idinla wadaagnay, laakiin xogo kale oo hordhaca ayaa jira oo soo baxay oo hadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay leedahay waa in la qaataa kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA, kadib ayaa baasaboorka Soomaaliga ah la helayaa. Sidoo kale waxaa jirta xog sheegaysa in gobolada Soomaaliya uusan tegi karin, u dhoofi karin muwaadin Soomaaliyeed oo kaarkaasi haysan. Mashruuca halkaasi ku hoos duugan oo Xasan iyo kooxdiisa ay ku hoos wataan ayaa barnaamijkan daboolka kaga qaadi doonaa. Jubbalandna waxa ay si yaab leh ula safatay Etoobiya, eedeen culus ayayna u jeedisay Masar iyo sidoo kale Eritrea oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ay isugu dhow yihiin. Qodobadaas ayaa barnaamijkan saaxiibayaal idinkugu dorasi doonaa. Soo dhawaada idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo kadib waxa uu magacaabay maanta la taliyaha amniga qaranka. Waxaa eegeynaa shaksiga loo magacaabay iyo sidoo kale xilalka dowlo ee uu soo qabtay iyo macluumaadkiisa oo faahfaahsan iyo qoraal oo uu soo qoray la taliyihii hore ee amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud, kaas oo shaqada isaga tegey sidoo kalena iska casilay xilkii uu u hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Danjire Aweys Xaaji Yuusuf u magacaabay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Magacaabistan ayaa waxa ay ku timid xilli uu dalka wajahaya caqabado dhanka amniga ah, iyadoo Villa Soomaaliya ay dooneyso inay xoojiso dadaalada istaraatiijiyadeed ee ku aadan la dagaalanka argagixisada. Markaan waxaa la doonayaa dagaalkii Al-Shabaab in la durjiyo, islamarkaasina kooxda la riixo, dagaalkaasina la dhaqaajiyo, maadaama gaabis xoogan uu galay muddooyinkii lasoo dhaafay, Al-Shabaabna ay soo rogaal celiyeen, deegaano badanna ay la wareegeen. Danjire Aweys waa siyaasi iyo sidoo kale diblomaasi khibrad dheer u leh maamulka iyo amniga qaranka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya uuna qoray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intii u dhexeysay 2012 ilaa 2016 wuxuu ninkan hogaaminayay xafiiska qorsheynta siyaasadda ee madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo uu door muuqda ka qaatay dejinta siyaasadaha guud ee amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale dib u habeynta dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale hormuud ka ahaa wadahadalada heerka sare ee amniga iyo sidoo kale iskaashiga dhaqaale ee dowladda federaalka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya taakuleeya ama gacanta ku haya ilaa iyo iminkana maamulaya, xitaa gacmaha kula jira siyaasadeeda. Danjire Aweys wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya ee boqortooyada Sacuudi Carabiya intii u dhexeysay 2023 ilaa 2025, isagoo door muhiima ka ciyaaray xoojinta xiriirka istaraatiijiyadeed iyo amni ee labada wadan, waa Sacuudiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ku ammaanay Danjire Aweys waayo aragnimadiisa qotada dheer iyo sidoo kale hogaamintiisa, wuxuuna ka rajeeyey in uu door muuqda ka qaato xoojinta amniga qaranka iyo sidoo kale hirgelinta istaraatiijiyadda dowladda ee la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey la taliyihii hore ee amniga qaranka mudane Xuseen Macalin Maxamuud dadaalkii uu geliyey horumarinta amniga qaranka muddadii uu xilka hayay, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay ama lagu daawacay bogga rasmiga ah ee Villa Soomaaliya.
Xuseen Macalin Maxamuud ayaa xilka ka tegay dhammaadka bishii hore kadib cadaadis siyaasadeed oo baahsan oo soo wajahay, isla markaana ay ku hayeen qaar ka tirsan dadka aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan idinkula wadaagnay wararkeenii hore. Sidoo kale waxa uu xilkan isaga tegey fadeexad la xiriirta gargaar military oo la lunsaday iyo khilaafyo istaraatiijiyadeed oo ku saabsan arrimaha gudaha iyo sidoo kale dibadda. Inkasta oo uu si rasmi ah u gudbiyey iscasilaad horaantii bishii Maajo 2025 ama bishii May, haddana warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay cadaadis ku saartay inuu xilka ka dego 25-kii Luulyo. Khilaafyada ugu waaweyn ee horseeday go-aankaasi waxaa ka mid ahaa khilaafka ayaa waxaa la sheegay in uu sii xoogeystay horaantii 2024 kadib markii ay soo baxday fadeexad ku saabsan lunsashada gargaar uu Maraykanku siin jiray guutada Danab, oo ah ciidan khaas ah oo kumaandoos ah oo uu Maraykanku tababaray si ay u hogaamiyaan howlgallada la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya ka socda, islamarkaasina ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Baaritaan ay hogaaminayeen Maraykanku bishii hore Abriil ee 2024-ki ayaa lagu ogaaday in la lunsaday raashin gargaar ah iyo agab kale oo loogu talagalay ciidanka Danab. Sida ay sheegeen ilowareedyo warbaahinta Galka Wararka ay la xiriirtay, saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhig iyo taliyayaal sare oo military ayaa ku eedeeyay xafiiska Xuseen Macalin in uu ku guuldaraystay in uu si ku filan uga jawaabo eedeymahaasi oo dhan. Xuseen wuxuu la soo baxay mowqif ka dhan ah weeraro laga qorsheeyey Jubbaland, isagoo ka digay in tallaabo military ay keeni karto kala qaybsanaan ka dhex dhalata ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu kasoo horjeeday ninkan weerarka dowladda Madaxweyne Xasan iyo Xamse ay ku hayaan dhanka iyo Axmed Madoobe, hogaamiyaha mayalka adag ee Jubbaland haysta. Waxaa sidoo kale lagu waramay in Xuseen Macalin uu qoray buug dhowaan soo bixi doona, kaasoo faahfaahinaya habka shaqo ee hay-adaha amniga ee Soomaaliya, xiriirka ay la leeyihiin quwado shisheeye iyo sidoo kale go-aan qaadashada Villa Soomaaliya ee arrinkan. Warbixintaasi ayaa waxaa la sheegay inay walaac weyn ku keentay madaxtooyada, iyadoo laga baqayo in xog xasaasi ah oo dowladda ah ay bannaanka warbixintaasi ay keento amaba ay la timaado. Dhacdadii ugu dambeysay ee dhabaha u xaartay iscasilaadda ayaa ahayd markii markab siday hub loogu talagalay saldhigga Turkiga ee Turkisom loo leexiyey Puntland, taasoo dhalisay shakiyo cusub oo siyaasadeed. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga nagula wadaag. Xuseen Macalin Maxamuud, ninkii iska casilay shaqada la taliyaha amniga qarankana, hadda waxa uu u diga rogtay inuu qoraallo ama bostiyo uu kusoo qoro barta loo yaqaano X oo horey loo oran jiray Twitter. Halkaasi qoraalkii ugu dambeeyey ee uu kusoo daabacayna waxa uu ku sheegay in dalka uu u baahan yahay badbaado iyo sidoo kale samata bixin deg deg ah, koox la yidhaahdo Damuljadiidna uu u gacan galay, Xasanna uu hormuud u yahay. Ninkan maalmaha soo aadan xogo badan oo xasaasi ah ayuu banaanka keeni doonaa ama siro uu ka hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlay xaaladda gobolka Gedo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xiisadda ka taagan gobolka ay ku lug leeyihiin dalal shisheeye. Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku eedeeyey in dowladda Soomaaliya ay Gedo u soo rartay aragtida dalalka Masar iyo sidoo kale Eritrea, ayna ka digayaan arrintaas, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in aysan ogolayn in dowlado shisheeye ay ku hardamaan gobolka Gedo, islamarkaana loo soo wareejiyo khilaafaad ka dhexeeya dalal kale oo waaweyn, maadaama ay ishayaan saddexda dal ee kale ah Etoobiya, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Gobolka Gedo waxaa loo soo wareejiyey aragtida Masar iyo sidoo kale Eritrea. Annagu ma rabno in deegaankeenna la keeno khilaafaadka dalal kale, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Eedeyntan culus ee ka timid Jubbaland loona jeediye Masar iyo Eritrea ayaa kusoo aadaysa xilli haatan xiisadda gobolka Gedo ay faragelin ku hayso ama xiisadda gobolka Gedo ay faragelin ku hayso weyaan dowladda Etoobiya, waxaana maanta ciidamadeeda ku sugan Doolow ay soo saareen amar culus oo ay duldhigeen Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo, iyaga oo u qabtay in magaaladaasi ay uga baxaan muddo 3 cisho gudahood ah.
Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo islamarkaana taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay u yeereen odayaasha deegaanka, kadibna ay la wadaageen amarka ay soo saareen ee la duldhigay ciidamada dowladda ee ku sugan xero UK, islamarkaana dhowaan qabsaday Beled Xaawo, halkaasina ka saaray ciidankii Jubbaland ee taabacsanaa Axmed Madoobe. Ciidamada Itoobiya amaro ayay bixiyeen oo ku aadan ciidamada dowladda oo xerada UK degan iyo madaxda dowladda ee halkaasi joogta, khaasatan Cabdirashiid Janan. Waqti ayay qabteen oo 3 beri ah, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey: hadda ogow, meesha ay waktiga ku qabanayaan oo ay joogaan waa gobol Soomaali ah, meesha ay leeyihiinna ha laga baxo waa Beled Xaawo. Waxaan ay Itoobiya ee wado ma aha wax la qaadan karo, ayuu kusii daray hadalkiisa. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Itoobiya ay weerareen xerada ciidamada NISA ee Doolow, iyaga oo gebi ahaana cagta mariyey, kadibna soo xiray taliyihii xeradaasi. Mana jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka kuna aadan xadgudubka Itoobiya ay ka sameynayso Gedo. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Gabagabada barnaamijkeena ayaa isla soo gaarnay. Muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo.
Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaay ee ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey gobolada Shabeellada Hoose, Baayo, Bakool, Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Mudug. Howlgal barakeysan ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaas oo lagu burburiyey khawaarijta Al-Shabaab, sidaasoo kale looga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sidaad ka war haysaanba, waxaa lagu gubay gaadiid khawaarijta Al-Shabaab ay lahaayeen. Howlgalkaasay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgalkaas ayaa sida loogu talagala usoo dhammaaday, waxaana lagu naafiyey cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa lagu burburiyey difaacyo ay ka qoteen deegaanka Bariire oo ah magaalo istaraatiiji ah oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab ku dhuumaalaysanaya maalmihii ugu dambeeyey, waxaana si buuxda loo baabi'iyey cadowga khawaarijta halkaas ku dhuumaalaysanaya. Sidaasoo kale deegaan lagu magacaabo Dhabanhees ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa ciidamada deegaanka ee xaqudirirka ayaa waxay ku sameeyeen cadowga khawaarijta ayay weerar ku qaadeen, waxayna uga dileen lix maleeshiyaad ah. Sidaasoo kale waxay dhaawaceen shan dhagarqabayaal ah. Halkaasna waxaa howlgalkii ayaa guulaystay, falilah alxamdu walminna. Sidaasoo kale deegaan hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ayaa waxay weerareen horjoogayaal iyo khawaarijta iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga dilay saddex dhagarqabe, waxaana looga furtay hubka ay ku baadayeen shacabka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale waxaa howlgal barakaysan ka dhacay deegaano xiriiriyo Baay iyo Bakool, degmada Waajid iyo degmada Baydhabo. Halkaas ay ku dhumaalaysanayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab kuna dhibaateey jireen shacabka Soomaaliyeed ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta lixdamaad, halkaas ay ku cibaadaysteen. Waddadiina waxay ka dhigeen wadda seef ah oo shacabka Soomaaliyeed mari karaan. Sidaasoo kale wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxay bogaadinaysaa howlgalkii ballaarnaay oo dhanka maaliyadda ah oo la dagaalanka dhanka maaliyadda ahay uu qaaday xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka, kaas oo lagu xaniba akoonno badan ay ku qaadayeen lacag baad ah si ay ugu dhibaateen shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda difaaca dalka waxay bogaadinaysaa howlgallada noocaas ah. Dowladda Soomaaliya, sida la socotaan, waxay qaaday weerar dhan walba ah. Dhanka ciidankana waxay ka qaaday weerar, dhanka fikirkana waxay ka qaaday culummada Soomaaliya qaybooda kala duwan ayaa wacyigelin wado ka dabatag been abuurka kooxda khawaarijta. Sidaasoo kale hay-adaha amniga, militariga, booliiska, nabad sugidaba waxaa lagu daray culummo ka tirsan culummada Soomaaliyeed si ay ciidamada u wacyigeliyaan, shacabka Soomaaliyeed ugu sheegaan xaqa, una caddeeyaan khawaarijta Al-Shabaab baadilka ummaddu sheegayaan. Sidaasoo kale dowladda Soomaaliya waxay wadaa iyadana akoonnadii kooxda khawaarijta ee ummadda ku dhibaateynaysay iyo ganacsatadii ay baadayeenba in akoonnadii la xiro, cid walboo lagu helana gacansiinta kooxda khawaarijta lala xisaabtamo, cadaaladda la horkeeyo. Sidaas waxay kutusaysaa in dowladda Soomaaliya ka go'an tahay la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, qof kasta oo kooxda khawaarijta uga qayb qaadato la dagaalankooda, haddii ahaan lahayd fikirka, haddii ahaan lahayd qoraga iyo haddii ahaan lahayd cid dhaqaale siinaysa, cidda soo sheegtaba, qayb ka mid a waajibaadkii Ilaahay uu saaray ayay gudatay, oo nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyughayirhu biyadih, fa in lam yastadic fa bilisaanihi, fa in lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Sadaqa Allahu alcadiim.